Maanta ayaa gudaha gobolka Awdal uu tallaalkii si rasmiya uga bilaabmay. Haddaba munaasabad loogu diyaargaroobaya bilowga tallaalka iyo siday dadweynuhu uga qayb qaadan lahaayeen fariimaha ku wajahan wacyigelinta tallaalka, waxaa munaasabadaasi ka qayb galay maamulka caafimaadka gobolka Awdal iyo saraakiil ka socda wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha WHO, hay-adda UNICEF iyo dadka u ololeeya caafimaadka caruurta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Xafladan maanta waxaan aada ugula dardaarmayaa, berri markuu bilaabmo tallaalkani 3 cisho socon doonaa, in hooyo waliba ay ku tala gasho ilmaheegii inay soo qaado gurigaba oo loogu soo gali naabuuqa nagala taga inaanay qorin. Waa guri guri baa loo soo galaa booliyada, adoo bal gurigaagii dhex fadhiya oo cuntadaadii iska karsanaya ayay shaqaalihii caafimaadku guri guri kugu soo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Bila Buraale oo ka socda hay-adda WHO iyo Nuur Cabdi oo ka socda hay-adda UNICEF.
Waa berri wuxuu bilaabmaya, maaha Boorama qura, waa Somaliland oo dhan ayuu ka bilaabmayaa, Puntland oo dhan ayuu ka bilaabmayaa, Xamar oo dhan ayuu ka bilaabmayaa. Si kaloo dhigu sheegi karan karo wax weeye, wax Boorama ku gaara maaha.
Farmasiigaba dawlada talle waan soo iibsanaay, meel lagu sameeyey ma naqa. Ilmaheena Ilaahay wiina weydiinaya tallaalkaa laydin keenay ee lacag la-aanta guryaha laydinku garaacayo, soo dhaweeya shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Abiib oo ka socda wasaaradda caafimaadka qaybta tallaalka iyo Maxamed Cabdiraxmaan, waxayna tilmaameen in tallaalku uu yahay ka hortaga cudurka.
Ama inagoo mas-uuliyaddii iyo wasaaradda caafimaadka ay ka saaran tahay xil iyo mas-uuliyad ilmo yar oo kasta oo ka yar 5 sano in la tallaalo, waxaan ugula dardaarminahaa waalidiinta dhammaan inay nagala qayb qaataan, ay xoojiyaan, ay dadka wacyigelisaan, hooyada diidan ilmaha laga tallaalo aada u caqli aqlisaan.
Wax laakiin wax ku noqdeen absolutely haba yaraatee ma jirto. Marka laga hadlayo dabayl ama polio la leeyahay, polio waa af qalaad weeye, laakiin dabayl waxa weeye waa cudurka ilmaha yar ku dhaxaysa ka yar 5 jirka ilaa 5 jirka, aan lahayn xumad iyo wax walba ee ka dhigaysa in uu ilmihii naafoobo ama uu ceejisho, labadaas uguma dhaxayso.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa laga dareemayay dhawaaqa ogeysiiska tallaalka, waxayna sheegayeen inay waalidiinta ubadkooga ka tallaalaan cudurka dabaysha. Sidaasi waxay noo xaqiijiyeen madaxa tallaalka gobolka Awdal, Cabdilaahi Cumar Jilic. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.